Guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa si rasmi ah u shaaciyey lix mashruuc oo kala duwan oo laga hirgelin doono qaar ka mid a gobolada dalka. Mashaariicdaasina waxaa soo xareystay islamarkaasina ku tartami doona in ka badan 100 shirkadood. Munaasabadda shaacinta qandaraasadaasi oo ka qabsantay xarunta dhexe ee guddigaasi ee magaalada Hargeysa waxaa goobjoog ka ah gudoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland Nuux Maxamed Xuseen, agaasimaha guud ee guddigaasi, xubno ka mid a guddiga qandaraasyada, shirkadaha soo xareystay mashaariicdaasi iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn, Nuux Maxamed Xuseen, gudoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland, ayaa faahfaahiyey lixdan mashruuc iyo meelaha laga hirgelin doono iyo sidoo kale waxyaabaha looga baahan yahay shirkadaha ku guuleystay inay qandaraasadaasi qaataan.
Waxaa lagu tartamayaa lix qandaraas, waxaa ku tartamaya 113 shirkadood. Qandaraasyadu waxay ka kooban yihiin rugta booliska Yagoori iyo xarunta degmada Yagoori, MCH-ka Harasheekh, jaamacadda Nugaal ee degmada Laascaanood oo loo dhisayo dhismo cusub, dhismaha jeelka Sallaxley, MCH-ka Yubbe, dayrka xarunta calafka xoolaha ee degmada Wajaale ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga iyo gaadiid. Waa toddoba mashruuc, waa lix dhisme iyo gaadiid loo doonayo dowladda. Waxaa xusud mudan in laga maalgelinayo qasnada dowladda miisaaniyadda 2020-ga. Waxaan u xulan doonaa dhammaan shirkadaha tartamaya si daah furan, si daah furanna natiijada waan usoo bandhigi doonaa haddii Alla ka dhigo.
Dhinacooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee guddiga qandaraasyada iyo xubno ka mid ah guddigaas iyo sidoo kale kasoo qaybgalayaasha ay ka mid yihiin shirkadaha soo xareystay mashaariicdaasi.
Run ahaantii ma rabo inaan ku sii dheeraado. Sidii caadadaynoo ahayd, waxaa inoo bilaabmaya processkeenii qiimeynta ahaa. Shirkad waliba waxay kusoo tartantay ayaynu halkan ku furi doonaa. Dhammaan shirkadaha halkan kusoo tartamay waxaan uga mahad celinayaa sida ay usoo diyaargaroobeen, waqtigan ay ulaaliyeen. Dhammaanteen aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Sidaa agaasimaha guud sheegay, saaka waxaan u fadhinaa furidda lix mashruuc oo kala duwan oo Jamhuuriyadda Somaliland dalkeena laga fulinayo, oo qeybaha kala duwan adeegyada bulshada ka mida. Lixdaa mashruuc ay kusoo tartameen shirkado kala duwan oo saaka dhammaantood halkan kusoo xaadiray oona diyaara in la kala xulo, la tartansiiyo, oo Ilaahay ballankii cidda guulaysata la siiyo natiijada.
Waxaan anigu ka socdaa shirkadda Libaax Construction. Aad iyo aad aad baan ugu kalsoonnahaynaa qandaraasyadan waxay ka soo baxaba.
Saddex qandaraas oo kale ah MCH Kaarasheekh, jeelka Salaxley iyo dayactirka dhismaha xarunta Yagoori. Aad baan ugu kalsoonnay go'aanada kasoo bixi doona ama tartanada wuxuu tartankayguna siin doono guddiga qandaraasada dhammaantood.
Ka qayb qaadanay tartankan, qaarna waanu ku guuleysanay, qaarna waana naga guuleystay. Waananu ku qanacsannahay habka ay guddiga qandaraasadu ugu muxuu ahaayey u kala saarto shirkadaha badan ee maalin walba soo xareysta.
Waxaan ka socdaa shirkadda Xaamud Construction Company. Waxaan ku tartami doonaa insha Allah qandaraaska xanaanada kordhinta ee magaalada Yube. Waxaan ku rajooganay inaan ku guuleysto mashruucaas.
Cabdirasaaq Axmed Cabdi Koronto, Somnews TV, Hargeysa.